Ururka dowladaha hoose Somaliland iyo hay-adda VNG iyo dowladda hoose Balligubadle ayaa kulan soconaya 2 maalmood ugu soo afmeertay hoteelka Alxayaad ee magaaladaasi Balligubadle. Waxaana kulankaasi lagu ansixiyey heer hoosaadka qorshaha 5ta sano ee soo socda iyo siyaasadda madasha dhaqaalaha maxalliga ee xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle. Ugu horeyna waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kala socday ururada bulshada, xildhibaanada iyo xogayaha dowladda hoose Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis.
Bal maanta taa uunaynu ka midho dhalino. Hadaynu reer Balligubadle nahay, innaga isku soo hadhaynaa, cidda wax qabanaysaa waa innaga. Waraynu guntiga gaabsano, waraynu guntiga gaabsano. Haddaynu reer Balligubadle nahay, waxaanaynu ka midho dhalino. Hadal inagu soo noqnoqdo yuu noqonine, mid aynu qabanno.
Dhammaan qaybaha bulshada iyo muxuu ahaa dowladda hoose uu ugu horeeyo muxuu ahaa maayarku iyo xildhibaanadaba inaynu ka faa'iideysano oo sidaa muxuu ahaa aynu qorshaha u dhignay.
Haddii aan yar iftiimiyo, kolley labadan cisho seminaarka lagu jiray waxyaaba fara badan baa kolley laga faa'iidaystay, horena aynu qabanay. Waxaa u baahanay inaynu sidaa aynu ku ballan inaynu dhaqaajino.
Inaanu ka soo qayb gallo barnaamij lagaga hadlayo gobolka ama degmooyinka sidii loo horumarin lahaa, sharaf bay noo tahay.
Saddexdii degme ee la bilaabay, Laascaanood iyo Sayla iyo Balligubadle, labana hareeraha, midna dhexda ah. Soomaaliya intii dhexdoo dhan Balligubadle doorta, iyagoo ku mahadsan yihiin inay qolooyinkani soo qabanqaabiyeen. Waxaanu idiin sheegaynaa inaanu diyaar garaynay goobtii madasha.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Khaalid Cabdi Xirsi, agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland, ururka Algasal, iyo gudoomiyaha hay-adda VNG ee Somaliland, Cabdiraxmaan Xaamud Aleel. Waxaana ku dheeraadeen muhiimadda ay madashu u leedahay magaaladan Balligubadle.
Waxaanu ka heshiinay inaynu degmadeena horumarino, dhaqaalaheeda horumarino, shaqa abuurkeeda horumarino, ganacsateeda horumarino, bulshadeenna oo dhinac walba ah, haday noqoto waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, ganacsigii iyo isku socodkiiba. Intaasoo dhan inagoo ka duulaynaa, waxaynu maanta isla garanay inaynu degmahaan iyo gobol ahaanba horumarkii laga wada qayb qaato iyadoo la midaysan yahay.
Maanta waxaan soo gabagabaynay laba arrimood oo aad muhiim ugu ah horumarinta ama kobcinta dhaqaalaha maxalliga ah. Kow waa siyaasaddii horumarinta ama qorshe howloodkii siyaasadda horumarinta dhaqaalaha maxalliga ah oo dhammaystiran. Waxaa kaloo la ansixiyey xeerka madasha horumarinta dhaqaalaha maxalliga ee Balligubadley oo isaguna dhammaystiran. Waxaan u malaynayaa in annaga ay naga dhan tahay VNG iyo Algasal ujeeddadii kolleyda intaa waan isu wada socon doonaa.
Gunaanadkii waxaa si wada jira u soo afmeeraya duqa degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed Shiine, iyo gudoomiyaha gobolka Hawd.
Kulankeenan wuxuu daarnaa aan labada cisho ku jirnay laba qodob. Labada qodob oo ahayd midi dejinta ahayd qorshaheena 5ta sannadood, 5ta sannadood qorshaheena dejintaas oo la aynu ansixinaynay, iyo madasha horumarinta dhaqaalaha samaynta, sidii aynu samayn lahayn madasha horumarinta dhaqaalaha. Taasi waxay noqonaysaa aynu ogaanay in ay madasha horumarinta dhaqaalaha baalal ay u noqonayaan dhammaan bulshada, sida ganacsatada, ururada qurbajoogga, ganacsatada dhammaan, iyadoo qacmaha la isqabsado ay noqonayso.
Waa waxaan markhaati ka ahayn oo anaguna inala joognay shuruucdii madasha inaad ansixiseen oo gacanta u taagteen. Kubaddiina waxaa laynagu yidhi xaggiina aynala taalaa imika. Inta madasha cagaha isku taagaysana maayarka iyo golaha deegaanka ayaa sii wadaya.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.